Waxaan arkay qiimeyn ay sameeyeen qolyaha wax saadaaliya ee Opta iyo muxuu ahaye kuwa lamidka, 70% ayaa la siinaya caawa inay Barcelona u gudbi karto wareegga xiga ee quarter finalka ee sideed dhamaadka Champions League. Galatasaray inay aada isku weyneysay seasonadii u dambeeyey, iyadoo qaadatay ciyaaryahano fara badan oo khibrad leh sida Gundogan, Osimhen. Waxaad moodaa markay Galatasaray la ciyaarayaanba inay bisada noqdaan, oo Galatasaray saddexda ciyaarood ee lasoo dhaafay way ka badisay.
Ciyaaraha Champions League ayaa si xamaasad iyo xiisala uga socda qaaradda Yurub, iyadoo caawana ay wada ciyaarayaan kooxda la yidhahdo Newcastle ee waddanka Ingiriiska iyo midda kale Isbaanishka la yidhahdo Barca. Cabdirashiid Saruur oo falanqaynta ciyaaraha noo qaabilsan ayaa haatan halkan jooga. Cabdirashiid, bal soo dhowow, ciyaarta bal ka waran.
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Ciyaarta Newcastle iyo Barcelona waa ciyaar derbiya. Ciyaaraha caawa dhacayana marka laga yimaado Galatasaray iyo Liverpool waa talabaad ee ugu adag oo ay iswajahayaan kooxda reer England ee Newcastle United iyo muxuu ahayey Barcelona. Barcelona caawa waxay ku ciyaaraysaa garoonkeeda cusub ay dhowaan dhisatay ee Spotify Camp Nou, kaasoo ah garoon aada loo casriyeeyey, isla markaana seasonkan kulamadii ay Camp Nou ku ciyaareen oo dhan way wada badiyeen, hal xabo lagama badin, taasoo kutusaysa caawa inay ciyaartani Barcelona ugu cadcadday. Sidoo kale waxaan arkay qiimeyn ay sameeyeen qolyaha wax saadaaliya ee Opta iyo muxuu ahaye kuwa lamidka, 70% ayaa la siinaya caawa inay Barcelona u gudbi karto wareegga xiga ee quarter finalka ee sideed dhamaadka Champions League. Runtiina Newcastle lafteedu markaad aragto ciyaartoyda wadato, taatikada u ciyaarayso, seasonkan aan idhaahday kulankii hore se ula ciyaareen, waxaad odhan karaysaa ciyaarta caawa saadaasha way ka fogtahay.
Waay, markaa bal shaxda suurtagalka ah maxaan odhan karnaa? Halkan shaxdii baa ka muuqata. Sidee kooxuhu ay shaxda usoo kala bandhigayaan ay u ciyaarayaan?
Barcelona marka la eego shaxdeeda, waxaa la filayaa inay ku ciyaartaan goolhayaheeda caanka ee Juan Garcia, Eric Garcia oo Baltuya, oo waxaa la filaya caawa inuuna ciyaaryahanka ay la soo wareegeen seasonkan bishii January aanu ciyaari doonin. Pau Cubarsi iyo Gerard Martin. Gerard Martin waxaa la idhahdaa wax wey waa Maldiniga cusub baa lagu naanaysaa, oo si qaabku u difaacanayo, dhiirigelinta oo ciyaartoyda siinayo, waxaad moodaa ciyaaryahan world class inuu yahay Gerard Martin. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu Joao Cancelo lagu bedeli doono Kounde, oo bedelkii Cancelo la fadhiisiin lahaa in Kounde la fadhiisiiyo uu Cancelo ka ciyaaro batriga. Cancelo waa ciyaaryahan khibrad badan loo soo ciyaaray Manchester City, Juventus, Al Hilal, kooxo fara badan, kaasoo si fiican u fahansan labada garabba sida iyo waxay shaqadoodu tahay. Waxaa la filayaa markaa Joao Cancelo inuu kaalinta muxuu ahaye ka ciyaari doono booska saddexaad. Dani Olmo iyo Marc Bernal inay muxuu ahaye dhexda wada ciyaari doonaan, xaggaasuu ku heelin doono ciyaaryahanka reer Barcelona ay ku tilmaamaan lama taabtaanka ama iniistaha cusub ay ku tilmaamaan ee Pedri Gonzalez ayaa la filaya isaguna inuu khadka dhexe hogaamin doono. Weerarku waa intii caanka ahayd Lamine Yamal oo garabkiisii midiga, Raphinha garabkiisii bidixa iyo Ferran Torres oo muxuu ahaye isagu booska sagaalka ciyaari doona. Waxa maalmahan aada usoo badanaysa in kulamadii waaweynaaba aad muddo in laga maarmay ciyaaryahankii muxuu ahaye caanka ah ee Robert Lewandowski, gooldhaliyaha reer Poland. Waxaa la filaya in muxuu ahaye caawa kursiga kaydka loo dhaadhicin doono. Dhankan kale Newcastle waxaa la filaya lafteedu in iyadu si shuba ay isku soo adkeyn doonto. Ciyaaryahano fara badan waxaan arkayay aan fit hayon ciyaarta diyaar u hayn aan ciyaarta, laakiin ay isku dayeen inay deg deg u keenaan, yacni xiisadda iyo xamaasadda muxuu ahaye kulankaasi leeyahaa.
oo aan ku habboonayn
Sandro Tonali waa ciyaaryahanka khadka dhexe reer Italia. Waxaa loo diyaariyey si professional ah, waxaana la filayaa caawa inuu dhexda kula dagaalami doono Pedri iyo Dani Olmo, labada xidig ee reer Spain. Marka Axmedow, waxaa la filayaa inay guud ahaan ku wada ciyaaraan Newcastle Ramsdale, goolhayaha reer England oo isagoo goolka waardiyin doona, Trippier oo tuya, Malick Thiaw oo tiriya, Dan Burn oo isaguna muxuu ahaye khadka muxuu ahaye difaaca dhexe ka ciyaari doona, Lewis Hall. Hall waa ciyaaryahan kooxda Barcelona lugtii koowaad ee Champions League aad moodaba inuu isagu keligii la ciyaarayay oo muxuu ahaye oo pressure badan kooxda saarayay, weerar iyo muxuu ahaye weerar iyo weerar celisba, difaacasho iyo weerarba. Waxaanad moodaa maalintaa inuu jeebka gashaday ciyaaryahanka Lamine Yamal oo isagoo ah xidig aad u cajiib oo farsamo badan. Joelinton, Sandro Tonali iyo Jacob Ramsey ayaa dhexda ka wada ciyaari doona, kuwaasoo maalintii hore sidii de falanqeeyayaasha iyo dadka ciyaaraha ka falanqooda ay lahaayeen, waxaad moodaba inay reer Barcelona xoog ku muqooriyeen intay xirfadiis kala yimaadeen. Sida caadiga Barcelona waxay ciyaartaa Baas ku dhisan oo muxuu ahaayey kubadda la salsalaaxayo. Waxaad moodaa maalintaa in la isgela yimidba ciyaartii ay beerka ka wada laagayeen, oo waxaad arkaysay inuu tababaraha Hansi Flick ee Barcelona hogaamiya uu lahaa si adag bay u raacayeen buu yidhahday Pedri, maxay sidaasoo kale ugu raacayeen? Qaar kale waxaan arkay iyagoo leh waxay ugu soo talagaleen inay dagaalamaan. Marka waxaa la filayaa saddexdan Joelinton iyo Sandro Tonali oo lahaa laba nin oo xoog waaweyn islamarkaana shuba inay muxuu ahaayey iyagu dhexda aad muxuu ahaayey ugula dagaalami doonaan. Waxaa weerarka ka ciyaari doona Anthony Gordon. Anthony Gordon waa ciyaaryahanka 10 gool iyo ka badan Champions League seasonkan ku lug leh. Waa dareemi karaysaa markaa muxuu ahaayey sida ay khatar u lahaan karaysa ciyaaryahan iyadoo la marayo matchkii sagaalaad, matchkii 10aad aan dheedahay, ciyaaryahan 10 gool iyo ka badan haysta, khatartaad leedahay, khatartay leedahay isagoo waa dareemi karaysaa. Kulankii hore wuxuu ahaa unfit buu ahaa, uu yara xanuunsanaya, hargab hargab yaxa. 70kii baa la keenay. 70kii markii la keenay buu goolka Newcastle keentay, taasoo aad muhiimadiisa dareemi karaysa iyo muxuu ahaa ciyaarta siduu u qasay, ciyaarta siduu wax uga bedeli karayo. Waxaa la filayaa Harvey Barnes uu soo, waxaa la filayaa caawa Barnes daraadii in Koundé pitchka loo geliyo. Waxaad filaysa ciyaartii dhigitole inuu dhowr jeer kasoo leexanay isla markaana uu kasoo cararayay. Harvey Barnes baa la filayaa iyo Anthony Elanga inay iyaguna weerarka ku weheriyaan Anthony Gordon.
Sidoo kale, Cabdirashiid, waxaa si weyn loo wada sugayaa ciyaarta Galatasaray, kooxda ka dhisan wadanka Turkiga, iyo sidoo kale kooxda Ingiriiska Liverpool, oo dee caam ku ah kubadda. Liverpool iyo qoladani laba la isbarbar dhigi karayo maaha. Caawa maxaa la filayaa?
Axmedow, marka la eego labada kooxood, horta sida dafkaaga ka carabooday laysma barbar dhigi karo, oo Liverpool waxay u tartamaysaa inay tahay kooxda ugu wanaagsan dunida kubadda cagta.
Champions League iyo Europe iyo UEFA iyo gidi.
Maya, dunida kubadda cagta ee Ingiriiska oo qudhaata ayay hogaaminayaan, oo iyagoo 20 horyaal seasonkii dhowaa qaaday oo ay baraajiyeen kooxda Manchester United.
Oo Ingiriiska
Laakiin waxaad moodaa markay Galatasaray la ciyaarayaanba inay bisada noqdaan, oo Galatasaray saddexdii ciyaarood ee lasoo dhaafay way ka badisay. Kulankii koowaad ee groupka ee seasonka way ka badisay, lugtii koowaad 1-0 bay kusoo garaaceen. Waxaad moodaa inay muxuu ahaye waayihii Liverpool uu aad u sii xumaanay, aad iyo aad u sii Way tunjilicsadeen.
Waabay tunjilicsadeen.
Iminka 1-0 bay caawa ciyaartu ka bilaabmi doontaa. Goolkaasi ku hogaaminayaan kooxda reer Istanbul ee Galatasaray. Gool madax ahaa uu kasoo shaqeeyey Victor Osimhen, nin kalena uu madaxa ku dhuftay.
Dee Turkidii baabay kusoo shacbaxday.
Turkidii baa kusoo shacbaxday, laakiin laftooda Galatasaray laftooda waxaa u ciyaaray ciyaaryahano fara badan oo muxuu ahaye shaxdaynu ku arki doono oo professional ah ayaa Turkiga u badan Waa run, waxaa xadidaada jirta.
ciyaar. Yahay. Xidiga si fiican loo garanayo badankoodu ma aha adduunka, laakiin iminka intan dambe aad u soo baxay.
Dhammaantood waxaa la filaya Galatasaray inay aada isku weyneynaysa seasonadii u dambeeyey, iyadoo qaadatay ciyaaryahano fara badan oo khibrad leh sida Gundogan, Osimhen, hadduu Ilaahay ku reeyay, iyo qaar kale, Mario Lemina, Lucas Torreira. Waxa wey jira ciyaaryahano fara badan oo isku soo adkeynaya shaxda caawa possible-ka inay ku ciyaarta Galatasaray. Galatasaray shaxda suurtagalka inay ku ciyaarto waxaa ka mid ah ciyaaryahanka reer Nigeria ee muxuu ahaye Osimhen ayaa weerarka hogaamin doona. Waxaa ka ciyaari doona iyagu hal weerar inta badan ku ciyaara. Waxa saddexdan dhexdaa ka ciyaari doona, marna difaac, marna weerarka soo geliya, marna difaaca soo geliya. Waxaa ka ciyaari doona, haddii Ilaahay idhaahdo, sida la saadaalinayo, Yilmaz oo muxuu ahay isagu ah garabka midig, Lang oo isaguna kabta bidix ka ciyaari doona, Gabriel Sara oo isagu centerka ka ciyaari doona oo kubadda weerarka aada u gaadhsiiya.
Dhexda xigsan doona.
Dhexda xajisan doona. Waxay ku ciyaaraan laba center oo xagga dambe, laba difaac oo sigisa oo si fiican wada shaqeeya, oo mid hadduu baxo ka kale uu sii joogo. Waxaa la filaya labadan inay noqdaan Mario Lemina iyo ciyaaryahanka Lucas Torreira, oo labadooduba si fiican bay maalintii dhaweyto iskula haysteen. Waxaa la filaya inay afar difaaca ku ciyaari doonaan. Jacobs oo isagu Baltria Jacobs ciyaartii lasoo dhaafay aad iyo aad buu kooxda Liverpool u cadaabay, aad iyo aad ayuu cadaabay baan odhan karnaa. Bad Cat baa ciyaaraya, Singo isaguna difaaca la wehelin doona, Salia isaguna tuuga ka ciyaari doona. Ha iska magacyo adkaadaane, laakiin raggan waa rag show weeyaan, Axmed, iyo kuwa dhooman.
Waa hagaag.
Kaa korbaa isaguna goolka waardiyin doona, oo isagu si fiican muxuu ahaye ula ciyaaray seasonkan lugtii koowaad ee ay ciyaareen muxuu ahaye talaadadii hore. Waxaad moodaa markaa, Axmedow, caawa inay Liverpool ay yar tahay rajada ay kusoo bixi karto, walow Liverpool ay koox weyn tahay oo iyadu ay comebackyada ugu caansan Champions League qeybtood samaysay, oo ugu caansanaa kii ay 4-0 ku garaacday kooxda Barcelona garoonkii Anfield 2019-kii ciyaartii ka dhacaysay. Axmed, markaa waxaa la filayaa inay caawa adkaan doonto inay, muxuu ahaye, u gudubto Liverpool wareegga xiga, oo de markaad aragto dadkan ay wajahayso, goolka lagu leeyahay, iyo Liverpool oo xaaladeedu aanay xaalad wanaagsan ahayn, oo kulankii ugu dambeeyey horyaalka ay la barbareeyeen Tottenham. Tottenham iyadu form ahaan aada u liidata oo 12 ciyaarood, 11 ciyaarood oo xidhiidh aan badin, 10 ka midana laga badinayay, ayaa, muxuu ahaayey, ayaa baadhatay oo dhibic ka qaadatay. Marka waxaa la filayaa inaanay caawa ciyaartaasi aanay gudbi doonin, laakiin waa kubadow, waynu sugaynaa inagu.
Waa hagaag. Cabdirashiid, iminka marka laga hadlayo kubadda cagta oo kale, wax kooxo caan ku abaaba jira, hadday noqdaan kuwa horyaalka Talyaaniga, Ingiriiska, Jarmalka, kuwaasoo kale. Iminka markaan Ingiriiska oo kale ka hadlaynay, Liverpool dee kooxaha iminka Galatasaray iyo kuwan wax hore dadku ay xitaa u maqleen maaha. Atalanta lafteeda hore looma maqal.
Atalanta Bergamo.
Iyada lafteeda hore looma maqlo. Galatasaray yare naaxday unbay u badantay qiyaasta isaan filayo. Bayern Munich bay la ciyaaraysaa. Bayern Munich qoladaasi oo magac weyn leh oo dee Jarmalka iyo adduunkaba si weyn looga yaqaan. Bal ka war ciyaarta iyada lafteeda.
Axmedow, ciyaartaasi waxaan odhan karaynaa waa ciyaar lagu kala tegey. Waa ciyaar aan caawa Umaba qalanto in tigidhadeeda la iibsado, ciyaartaa laga hadlo umaba qalanto, sababtaa aggregate ahaan waxay ku garaaceen ilmaha 6-1.
Munich looma barbar dhigi karo.
Waxaad dareemi karaysaa Kulankii lasoo dhaafay lugta koowaad shan gool oo nadiifa ayay kala yimaadeen.
Dhibcaha bay ka urursanayaanba.
Caawa waxaa xusid mudan caawa waxaa xusid mudan inuu caawa ciyaari doonaa nin 16 jira.
Oo bilaa
16 sano jira.
Ayaa tobankii lixun ba u dheer.
Tobankii lix quraataa u dheer. Wuxuu geli doonaa goolka caawa Bayern Munich. Bayern Munich afar gool hayay sida caadiga lahayd, afartiiba waa dhaawac, waa masiibo weyn weeye. Waxaa la filayaa caawa haddii ay Bayern kasoo gudubto, muxuu ahayey, kooxdan Atalanta, waabay soo gudubtay siday u badan tahay, inay fooda istari doonaan Real Madrid, kaasoo noqon doona kulanka ugu adag Champions League. Labada sidaa saadaasha hordhacda sheegaysana, labadooda kuusii gudba semifinaalka uu noqonaya ka koobka qaadaya, sababta Champions League wuxuu leeyahay laba wado: wado jilicsan ood moodo marka wadadan kale loo barbardhigo inay tahay mid jilicsan ay ku jiraan wax weyn baa ku jira Barcelona iyo Arsenal. Kuwa kale waxa weeye iska Sporting Lisbon iyo Newcastle iyo waa qaar barashay u badiin, laakiin marka loo eego wadadan kale waxaa ku jira Real, Man City oo Real oo Man City soo reebtay, muxuu ahaye, Bayern Munich, Atalanta Bergamo, way adag yihiin. Marka Atalanta waxaa la filaya caawa inay sida caadada ahayd ay iska hooyan doonto oo garoonkoodii baaba lix lagaga soo kiciyay caawa Allianz.
Maxaad u malayn meel kalena dheh.
Caawa Allianz Arena ku ciyaarayaan, garoonka ay ku ciyaarto Bayern Munich ee ka dhisan magaalada Munich ee Germany. Waxaa la filayaa markaa inay caawa sidii caadada ahayd, sida la arkayo, inay macasalaanin doonto Bayern Munichna ay sii wadan doonto foomkeeda aanay naba caadi ahayn. Ciyaaryahanadeedu waxa weeye qaar saansaan Ballon d'Or le.
Bal waynu arki doonaa waxay ku dambeeyaan natiijada ciyaaraha Champions League wareegga 16aadka ama 16ka oo haatan lagu guda jiro. Falanqayntuna joogtay noqonaysaa maalin walba haddii beedmo. Waa aniga oo Axmed Seeka iyo Cabdirashiid Saruur oo falanqaynta ciyaaraha inoo qaabilsan. Mahadsanideen. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.